Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka bishan labaad ee Febraayo ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaal ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Waxaan ku horeynayaa dowladda gumaystaha Yuhuudda oo weli diidan in ay soo sii daayaan in ka badan 600 oo qof oo Falastiiniin ah oo la qorsheynayay in shalayto markaasi lasoo daayo, laguna beddesho lixdii Israa'iiliinta ahayd ee Xamaas ay shalayto markaasi soo sii daayeen. War qoraal ah oo Xamaas markaasi ay maanta soo saareen ayaa lagu cambaareeyey tallaabadan iyada ah, xilli ay ku eedeeyeen dowladda midigta fog ee Netanyahu uu markaasi hogaaminayo in ay ku xadgudbayaan qodobadii lagu heshiiyey ee qaybta ka ah heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa isagu markaasi ku dhawaaqay in ay dib u dhigeen soo sii daynta Israel shacabkan Falastiiniinta ah oo Yuhuudda ay markaasi ku hayaan, islamarkaana ay ku dhibaateynayaan xabsiyadooda, waxaana ay shuruud uga dhigeen in ay qasab tahay in Xamaas ay markaasi soo afjaraan, islamarkaana mar dambe aysan marinka Gaza ee Falastiin ku qaban dabaaldegyada lagu liidayo islamarkaana lagu bahdilayo Yuhuudda, waa sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay Netanyahu. Xamaas ayaa ha yeeshee qoraalka ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in dabaaldegyadan aysan cidna ugu gafaynin, balse ay muujinayaan sida bini'aadanimada ay ku jirto oo ay markaasi ula dhaqmeen Israa'iiliintii ay ku hayeen marinka Gaza ee Falastiin, kuwaasi oo xilliyada markaasi lasoo sii daynayo ama xilliyada lagu wareejinayo saraakiisha hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah soo bandhigayo sida ay markaasi soo bandhigaya sida ay ugu mahadcelinayaan muqaawamada Falastiin ee Gaza ka dagaalamayo, kuwaasi oo dadaal badan ku bixiyey sidii ay uga ilaalin lahaayeen duqeymihii iyo weeraradii xooggana ee ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay ka geysanayeen marinka Gaza ee Falastiin 16-kii bilood oo aynu soo dhaafnay. Xamaas ayaa dhanka kale waxa ay ka dalbadeen wadamada Qatar iyo sidoo kale Masar in ay ku cadaadiyaan Israa'il in ay u hoggaansamaan heshiiskan xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, diyaaradaha dagaalka ee ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa maanta duqeymo xoog leh waxa ay ka geysteen deegaan lagu magacaabo Mareys oo ku dhow magaalada Ansar ee koonfurta waddankaasi Lubnaan, xilli halkaasi lagu qabanayo kulan loogu duceynayo Allah u naxariistay hogaamiyihii Xisbullah Sayid Xasan Nasrallah. Weerarkan ayaa ku soo aaday xilli caasimadda Beyruud ee dalkaasi Lubnaanna ay ka socoto munaasabad weyn oo markaasi loogu barordiiqayo islamarkaana loogu duceynayo hogaamiyahan Xisbullah Sayid Xasan Nasrallah, waxaana ka qaybgelaya kumanaan kun oo qof oo ka kala yimid guud ahaan waddankaasi Lubnaan iyo gobolka Bariga Dhexe. Dhanka kale, qoysaska shacabka Falastiiniyiinta ah ee marinka Gaza ee Falastiin ayaa maanta waxa ay walaac xoog leh markaasi ka muujiyeen dowladda midigta fog ee Netanyahu uu markaasi hogaaminayo ee dib u dhigtay shacabkii Falastiiniyiinta ahaa ee markaasi la doonayey in lasoo sii daayo, islamarkaana shalayto lagu beddesho lixdii Israa'iiliinta ahayd ee muqaawamada Falastiin ay markaasi soo sii daayeen. In ka badan 400 oo qof oo ka mid ah 620-ka Falastiiniyiinta ah ee markaasi la filayay in shalayto lasoo sii daayo oo xorriyaddooda ay dib u helaan ayaa haatan la tilmaamaya inay kasoo jeedaan marinka Gaza ee Falastiin, waxaana qayb ka ah dumar iyo carruur, sida haatan wararka aynu ku helayno. Qoysaskooda ayaa ha yeeshee maanta waxa ay markaasi sheegeen in walaac badan ay ka qabaan go'aankan isaga ah ee dowladda midigta fog ee Netanyahu uu hogaaminayo ay markaasi ku hor istaageen in shacabkaasi Falastiiniinta lasoo sii daayo oo qoysaskooda ay markaasi la midoobaan. Basaam Al Khadib oo ka mid ah shacabka marinka Gaza ee Falastiin oo saxaafadda la hadlay ayaa markaasi sheegay in maanta ay dareemayaan caro iyo sidoo kale murug, iyo in ay markaasi ka dalbanayaan wadamada Qatar iyo sidoo kale Masar oo ah dhexdhexaadiyaasha heshiiskan xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin in cadaadis xoog leh ay markaasi saaraan dowladda Netanyahu uu hogaaminayo, ayna ka shaqeeyaan sidii shacabkaasi Falastiiniyiinta ah loo soo sii daayn lahaa. Dhanka kale, saraakiil caafimaad oo Israa'iili ah ayaa maanta waxa ay si rasmiya markaasi u xaqiijiyeen in Avera Mengistu iyo Hishaam Al Sayid in xaaladooda caafimaad ay si aada markaasi u wanaagsan tahay, kadib in ka badan 10 sano oo muqaawamada Falastiin ay markaasi ku hayeen marinka Gaza ee Falastiin. Hishaam iyo Avera Mengistu Ayaa shalayto markaasi lagu wareejiyey ciidamada guumeystaha Yuhuudda, waxaana ay la kulmeen qoysaskooda, xilli wararka qaarkoodna ay markaasi tilmaamayaan, waa sida haatan saraakiisha caafimaadka Yuhuudda ay markaasi xaqiijiyeen, in xaaladooda caafimaad ay 100% markaasi tahay, islamarkaana ay wanaagsan tahay. Hishaam Al Sayid oo markaasi ka dhashay qowmiyadda Beduunka ee Muslimiinta ah iyo Mengistu oo markaasi ah nin Yahuudi ah oo kasoo jeeda dalkaasi Etoobiya ayaa labaduba in ka badan 10 sano markaasi lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin, kadib markii ay gudaha u galeen Gaza, islamarkaana ay gacanta u galeen muqaawamada Falastiin. Dhanka kale, geesiyaasha Alqudus ee laantooda magaalada Janiin ee waqooyiga dhulka la haysta ee Daanta Galbeed ayaa maanta waxa ay markaasi sheegeen in ciidamada guumeystaha Yuhuudda ay ku xasuuqeen magaalada Qabatiya ee dhanka koonfur uga beegan caasimadda Jenin, halkaasi oo ay kula beegsadeen dagaal toos ah iyo waxyaabaha qarxa ee markaas oo ay la egteen gawaaridii ay markaasi wateen ciidamadan Yuhuudda. Maalinkii 34aad ayuu markaasi galay duulaanka burburka, dilalka iyo xasuuqa Yuhuudda ay ka wadaan magaalada Jenin, waxaana dagaal xoog le markaasi laga soo tabanaya magaalada Qabatiya, halkaasi oo ciidamada Yuhuudda tan iyo subaxnimadii hore ee maanta ay duulaan iyo weerar ay markaasi ka wadaan, waxaana burbur xoog leh ee laga soo tabinaya halkaasi, xilli ciidamada Yuhuudda cagaf cagaftooda ay ku burburinayaan kaabayaashii dhaqaalaha ee halkaasi. Ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa tan iyo xilligii uu sida rasmiga markaasi u dhaqangalay heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin ilaa 27 qof oo Falastiiniin ah ayaa markaasi ku dileen magaalada Jenin, waxaana jira shacab tiro badan oo ay ku dhaawaceen weeraradan iyo qaar kale oo ay kasoo afduubteen halkaasi, iyo sidoo kale in ka badan 40,000 oo Falastiiniin ah oo ay markaasi ku qasbeen in guryahooda ay ka cararaan, xilli sidoo kale burbur xoog leh Yuhuudda ay u geysteen guryihii ay ku noolaayeen shacabka Falastiiniinta ah iyo kaabayaashii muhiimka ahaa ee ku yaalay halkaasi. Dhanka kale, guddoomiyaha baarlamanka ee dalkaasi Libiya, Caqiile Saalax, ayaa maanta waxa uu markaasi ka dalbaday wadamada Islaamka iyo guud ahaan dalalka Carbeed in ay markaasi lacag ururin ay u sameeyaan shacabka Falastiiniinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Ninkan ayaa ka dalbaday wadamada kala duwan ee caalamul Islaamka, hay-adaha, bangiyada iyo shirkadaha maalgashiga ee dunida Islaamka in ay ururiyaan lacagtii dibudhis markaasi loogu sameyn lahaa guryaha iyo kaabayaasha muhiimka ah ee Yuhuudda ay ku burburiyeen marinka Gaza ee Falastiin 15kii bilood oo xasuuqan, burburkan iyo duqeymahan ay Yuhuudda ka wadeen halkaasi. Caqiile Saalax ayaa hadalkan waxa uu ka soo jeediyey xarunta dhexe ee ururka Jaamacadda Carabta ee caasimadda Qaahira ee dalkaasi Masar, halkaasi oo baarlamaanada Carabta uu kulan haatan markaasi uga socdo. Waxa uu markaasi sheegay in la joogo xilligii lacagtaasi la heli lahaa, lagana shaqayni lahaa sidii shacabka Falastiiniinta ah ay uga soo kabsan lahaayeen burburka iyo dhibaatooyinka markaasi kasoo gaaray xasuuqii Yuhuudda ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee Reuterska ayaa maanta sheegtay in Xuutiyiinta gantaal surface to air ah in ay la beegsadeen diyaarad nooca dagaalka ah oo ciidamada dowladda Maraykanka ay markaasi leeyihiin iyo diyaarad daroon ah oo nooca MQ-9 ah oo markaasi gudaha usoo gashay hawada waddankaasi Yemen. Laba sarkaal oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Maraykanka oo diiday in magacyadooda lasoo xigto ayaa iyagu sheegay in weerarkan uu dhacay, balse ma aysan xaqiijin in weerarkan uu ka dhacay gudaha dalkaasi Yemen iyo sidoo kale in uu ka dhacay dhanka Badda Cas. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in haatan Xuutiyiinta ay markaasi haystaan gantaallo halis ah oo u suurtagelin kara in xitaa hawada ay ku burburiyaan diyaaradaha nooca dagaalka ee fighter jetska. Xuutiyiinta oo markaasi hakiyey weeraradii ay ku hayeen Israa'iiliinta iyo maraakiibtii ay ku weerarayeen Badda Cas kadib heshiiskii xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin ayaa ku hanshabay in weeraradan ay dib u bilaabi doonaan haddii Maraykanka iyo Israa'iil ay isku dayaanba in shacabka Falastiiniinta ah si qasab ah ay uga barakiciyaan marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, Israa'iiliin tiro badan oo markaasi ka mid ah Yuhuudda lagu degaameeyey dhulka la haysta ee Falastiin ayaa maanta weerar ku qaaday dhismaha masjidka barakeysan ee Al Aqsa, halkaasi ay ku sameeyeen waxa ay u yaqaanaan Talmuudiga. Ciidamo ka tirsan gumaystaha Yuhuudda oo si aada u hubeysnaa ayaa markaasi ilaalo ka hayay ee Israa'iiliintan tirada badneyd ee maanta weerarka markaasi ku qaaday dhismaha masjidka barakeysan ee Al Aqsa. Tan iyo xilligii dagaalka Gaza uu markaasi bilowday, Yuhuudda ee xagjirka ah Ee lagu degaameeyey dhulka la haysta ee Falastiin waxaa xadgudubyo ay markaasi ka geysanayaan dhismaha masjidka barakeysan ee Al Aqsa, waxaana halkaasi ay ku soo bandhigayaan ficilo daandaansi ah oo markaasi ay uga caraysiinayaan guud ahaan dunida Islaamka. Waa taa intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo ceynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.